Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Ninkii Baabajey horta wuu xanuunsan yahay, isbitaal ayuu ku jiraa, waa la qalay. Sida noo sheegay waxaa laga qalay baabasiir. Marka arrin aad iyo aad u xun ayaa isoo taraya. Baabajey wuxuu aad uga cawday iyo bulshada daawanaysa dadkii waaweynka oo caanka ah inay Baabajey weli soo booqan, oo qaarkood ba maaragtay xariga u jaray. Fartuun Balbalaarka ayaa maanta soo booqatay, oo awalba qaliinka Baabajey isbitaalka ku jira u mooday inuu yahay prank. Dad qaarkood ayaa waxay u haystaan Baabajey maaragtay jiradiis inay tahay maaragtay prank, oo halkaas ay isku maaweelinayaan. Hadda sida hadda afkeena noogu sheegaysa Balbalaarka waxay tahay aniga prank ayaa u mooday. Balbalaarka maanta ayay ku aragtay wax indhaheeda maaragtay ka xumaadaan. Muuqaalka u daawan.
Musqushaan tagay, cambaar waa iscelinaaye, waa iscelinaaye, waa iscelinaaye. Marka dambe hal maraan saxarooda, weliba saxro adag oo muddo meesha ku qalalaysa aa iga soo baxday. Meesha dhiig aa waxay noqotay. Hadda anigoo waxaas dhahay xanuunkuuba ku daayay, aa meesha sii dilaacday haddana.
Aniga qaxweysta maanta ku imaanay. Waa Kusoo booqan, walaalkeegaa tahay.
Maasha Allah.
Gacanta wax fafale baa ugu xiran.
Qaxweysta fiicana seetaade.
Qaxweysta inta fadhiisaa bo.
Marka hore markaan kuu sheegay maxaa umaleynaysa?
Ani horta video shalay adoo YouTube soo dhigtaa arkay, waxaa isdahay prank waaye, ha u qaadanin. Waa kusoo wacay, run ii sheega ku dhahay, isbitaalka kugu imaad, waa aamini waaye, ma fahante? Marka Soomaalida wax walba waxay u maleeyaan waxyaalaha qaar prank. Maanta prank sheekada ma taagno. Baabajey wuu xanuunsan yahay, baawasiiraa laga qalay, isbitaal Xamar uu jiifaa. Waa ujeedaan maanta anigoo Fortuunaa soo booqday iyo saaxiibkay oo qaxweysta isla jirno. Faleebo inay ku xiran taho ku socoto waa arkaysaan, waana ujeedaan. Ilaahay ha ku caafiyo walaalkay.
Aamiin. Walaa aniga waa arkay commentiyada oo laii sheegay, dad badan waxay umaleynayeen been inay tahay ama prank aan sameynayo. Taasna qaladkeedana iska leh, waayo markay beentaada badato runtaada dambe u baasbixaysaa.
Si wacan.
Marka beenteedii kaftankeyga batay, dadka runteeda iyo kaftankeyga ma kala yaqaaneen. Marka anigaa u sabab ah. Marka asxaabta qaaliga ah, ducadiina muhiima ii tahay. Maanta hanti adduunya isii idinma dhahayo, keliya hal kelimad oo aad iisoo qorto oo dhahdo Allah caafiyo walaalkay, waxaa waa aniga wax weyna ii tahay, adigana waxba kaama dhibayso. Wallaahi Fartuunay, aniga muddo ugu yaraan 2 sano ama 3 sano ka badan horta xanuunkan waa qarsanayay. Bawasiirkan anoo yaroo igu dhacay, waayo markaa yar tahay oo musqul aad gashid awoodaa leedahay, waa is leedahay waxba kaama dhibaayo, xoog u saxro waa is leedahay. Marka meesha wareegaa dilaacayo, markuu dilaaca saxra dhexgalaya, saxradaas dhex gashay waxay sababaysaa xanuunkan. Marka markuu kow yahay waa markuu banaanka usoo baxo bararayo. Markaa saxrootid markuu bararayo kow waaye.
Si wacan.
Haddii bararkaas marka dadka inta badan waxaa waaye fadhiya ku shaqeeyaan, way fadhiisanayaan, bararkii guduhu u laabanaa.
Si wacan.
Gudaha markuu u laabto bararka, guduhu haddana dhaawac ka sameynaa. Gudaha markuu dhaawac ka sameeyo oo dilaac keeno, wuxuu sababaa marka in xoogaa dhiig uu imaado. Dhiiggaas waxaa waa markaa saxroodka dhiiga imaanayo. Markaa saxroodka dhiiga imaanayo, aniga horta beekuu ma sheegayo, dhiiggan wuxuu igu bilowday anoo shaqaynayo, aan istaagay, musqushaan galay, waa saxarooda. Markaan saxaroodan soo istaagay, isla surwaal buumada xiro, aan waxaan arkay meesha dhan oo wada dhiig ahaan arkay. Maadaama aan rag aan ahay oo haddana dhiig imaaday, musqusha dad badan ay isticmaalayaan, musqushii cabaar kusoo daha. Marka waa cabsada, waxaan istaa mataqaanaa dhiiga ka imaada. Maamulka u tagay, si gooniya ugu sheegay, waxaan rabaa ayaan dhahay xaaladdaas jirta, isbitaal inaan aado. Bas isbitaalkii aan tagay, sombostooyin ay soo siiyeen. Dhiigga waxba maahanay dhaheen, wareega afka hore waa, laakiin dhiigga mahayna guduhu ahaa, si fiican uma fiirinin. Marka ma dhaweyn, 2016-ka ay ahayd, ma fahanteen?
2016-ka ma
16-ka oo ahaa. Kadib haddana xanuunkan waa waayay. Markastoo saxrooda barar yaraa iga imaanaya, markastoo saxrooda barar yaraa iga imaanaya, haddaan fadhiisto waa reesanaya. Sidaasaan u ahaa, uu ahaa, uu ahaa. Marka hadda Etoobiya aaday, Etoobiya qabow ka jiro, waana taqaanaa, basbaasaa mar walba la cunaa. Habeen anoo markaas meel ka imaaday oo guriga imaaday, musquul galay, aan waxaan arkay godkii oo dhan wada dhiig ah. Marka dhiigga ma dareemaysid, waxaa u malaysaa wax oo kuleel ah oo adi xataa aa u baahan tahay inay kaa imaadeen camal aa u malaynaysaa. Laakiin dhiiggaas waa stepka saddexaad, qofku ku dhaco xataa halis waaye. Marmarka qaar markuu xanuunkaas ihaayo oo bararka uu jiro.
Haddii aan dareenkeyga inuu dareenka, macnaha qof nin ragaata, dareenkaaga wuu kacaa. Markuu dareenkaaga kaco, xanuunkaasna uu jiro, isla markii dareenkaaga wuu damaa. Daqiiqad ma tagnaan kara dareenkaaga, isla markii wuu damaa. Haddii marka waxaa is leedahay waxaa waxba ma dhibaayo, dhallinyaronimadan waxaa waa xanuun waxyaabo badan ay qarisaa.
Si wacan.
Fahanteen?
Lugtuu.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Ugu dambeyn go-aanaan qaatay, isbitaalkaana imaaday, Xamar Specialist Hospital. Dhakhtarkaa u tagay, ani isaga ahayn waa tusiyey. Markaan tusiyey kadib oo arkay, wuxuu yidhi: "Adiga stepka ugu dambeeya marosa oo dhiigga ah kan haddaadan qaliin ku sameynin," oo dhahay, waxaa waaye ragnimadaadana waa weynaysaa, adigana waxaa waa fadhiisanaysaa.
Marka waa ujeedaan siduu hadda wax noogu sheegay. Horta Ilaahay ha caafiyo. Qof walba siyuu wax u arkaa, qof walbana siyuu buu wax u fahmaa. Aniga shalay xalay markii videogaas la soo dhigayay, si gooniyaan wax u fahmay, si gooniyaan wax u arkay. Ilaa maantadan la joogo sida aniga wax u arkayo way ka duwan tahay. Maanta qofkan walaalkiina wuxuu niiga baahan yahay duco, inaa usoo duceysaan, wax kale niigama baahno. Waa walaalkiina, wuu xanuunsan yahay in badan.